Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Allah sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Arday, maanta waxaan dhiganaynaa waa maada luga alcarabiya, alwaxda alqira'a, qeybta qiraa'ada. Mowduucu darsi waxa weeyaan waa darsiga saddexaad oo ka kooban alif iyo ba. Fasalku waa fasalka shanaad lisafi alkhamis. Safxadu waa 96, page-ka 96aad eed arday la soo bixi doontiin. Cashirkeena waxaan ku soo qaadanay cashiradeen hore nagu horreeyey, xisadii noogu horreysay waxaan kusoo qaadanay cashiradeenii, cashirkeena cashirka hore waxaan kusoo qaadanay, ardayay, adraaru dubaab, dhibaatooyinka diqsiga uu leeyahay aan kusoo qaadanay. Adraar addubaab, dhibaatooyinka uu leeyahay diqsiga ayaan kusoo qaadanay cashirkeen ninka hore koobaad. Cashirkeen labaad iyo dhibaatooyinka iyo wasaaisha lagula dagaalamayo. Cashirkeenii labaadna waxaan kusoo qaadanay dhibaatada uu leeyahay sigaarku. Cashirkan saddexaad waxa weeyaan cadaalatu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Qeybtiisa alifka ah waa cadaalatu Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab iyuu ku warramaya cadaaladiisa, maadaama ahaa khaliifu thaani ama hogaankii labaad ee islaamka. Markuu nebigu dhintay sala alla alay slam, waxaa hogaanka qabtay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Hogaankii labaadna waxaa Cumar. Kolkuu Abubakar wafaaday, isna xilka waxaa lagu wareejiyey Cumar bin Khadaab. Marka Cumar bin Khadaab ninku markuu xilkii hayo, xaakimka ahaa ou dalka macnaha shacab xakumayey, cadaaladdii markaa uu sameeye cashir ka warray. Marka kharaja Cumar bin Khadaab, hortaan akhriyaynaa. Kharaja Cumar bin Khadaab radia allahu canhu yuraafiquhu axadu rijaalihi fi leylati shadiidat lbardi yatafaqadu axwaal alraciya, wa baynama huwa yaduuf fi axad alaxyaa'i ra'aa naaran tashtacilu fi dakhil axad almanaasil, mashaa naxwaha xataa danaa minha, faidaa biimra'atin macaha sibyaani yabkuuna wa amaamaha qidrun mansuubatu cala annaar. Cumar radia allahu canhu: assalaamu calaykum ya asxaabu daw. Almaratu: calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cumar radia allahu canhu: adnuu. Almar'atu: udnu bikhayr aw dac. Cumar radia allahu canhu: maa baalu haulaai asibiyatu, maa baalu haulaai asibiyatu yabkuuna? Almar'atu: aljawcu yubkiihim. Cumar radia allahu canhu: wa ay shayin fi hada alqidr? Almar'atu: fiihi maaun uskutihim bih xataa yanaamuu. Allahu baynana, allahu baynana wa bayna Cumar. Cumar radia allahu canhu: raximaka allahi, raximaka allahu, ma yudri Cumaru bikum. Almar'atu: yatawalaa umuurana wayakfulu cana. Cashirkaa waan akrin, ardayay, siaad ula socotiin page-ka 96aad maad buuga la socotiin. Noocee cashirka markaa? Kharaja Cumar bnu Khadaab, maalin maalmo ka mid a Cumar ayaa baxay, soo maadaama xaakim ahaa uu xakumaya dalka, markaa xakumayey xilligaa khilaafada uu haysadu haystay, uu baxay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, ilahay ka raali ahaad, uu baxay yuraafiqu isagoo markaa yusax markaa la socdo mid saaxiibkii iyo axadu rijaalihi, mid ka mid a saaxiibadiisii ayaa la socda. Wuxuuna baxay fii leylati shadiidat lbardi, habeen ayuu baxay qabowga aada u daran yahay. Fii leylati shadiidat lbardi, habeen qabowga aada u daran yahay ayuu baxay markaa Cumar bin Khadaab, yatafaqadu isagoo markaa u fiirfiirsanaya axwaal racya, dadkii shacabkee uu xakumayey xaaladahay ku sugan yihiin, isagoo markaa eegaya oo indhaindhaynaya ayuu markaa u baxay. Wa baynamaa huwa isagu wakti yaduuf uu wareegayo, uu socdo, fi axad alaxyaa, xaafad ka mid a xaafadihii markaa ama guryihii, ra'aa wuxuu arkay naarun, dab ayuu arkay markaa Cumar bin Khadaab.
Tashtacilu, dab meel ka holacayuu arkay, fii daakhili axadi manaasil, mid ka mida guryihii markaa, guryihii xaafaddii dhex socday, guri ka mida iyuu arkay dab markaa ka iftiimaya. Mashaa naxwahaa. Cumar bnu Khadaab markaa muxuu sameeyey? Xaggeegii, xaggii dabku ka iftiimaya uu ka arkay ayuu u socday, xataa danaa minha, ilaa uu u dhowaaday markaa, ilaa gurigii dabku ka iftiimaya u dhowaaday. Fa idaa biimra'atu, wuxuuba arkay gabadh, macaha sibyaan, haysta ciyaal, yabkuuna, ooyiye markaa, ubadkaas ay haysataay ay ooyayaan. Wa amaamahaa, horteedana ay taalo, qidrun, gisti, mansuubatun, dul taalo, cala naar, gistidana waxay dabka ayay saarantahay marka, gistidana dabkay saarantay. Cumar wuxuu radia allahu canhu, ilaah ka raada, wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum yaa asxaabdu, nabadgelyo korkiina ahaasato," buu yihi. Asxaabu ciidanka iftiinka fadhiyow, nabadgelyo korkiina ahaato. Almarga waxay ti: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, adna nabadgelyo korkaa ahaato iyo naxariis iyo barakabet." Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, khaliifku wuxuu radi ilaah ka raada, wuxuu yidhi: "Adnuu, maan soo dhowaadaa, ma soo dhowaan karaa?" Marka idan buu weydiinaya markaa, adnuu buu markaa. Almaratu waxay: "Udnu bikhayr, khayr ku soo dhowow, ow dacama iska teg, hadaad khayr kusoo dhowsa khayr kusoo dhowow, diga iska teg." Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi, ilaah ka ralaadee: "Maa baal haaulaa'i asbiya yabkuuna?" Maxaa haya buri ciyaalkani, maxay la ooyayaan ciyaalkani? Waxa ay la ooyayaan ee hayaa waa maxay? Marka almaratu waxay tihi gabadhii: "Aljuuc, way gaajoonayaan, yubkiihim, gaajo ayaa ku ohinaysa ciyaalkan, ciyaalkan gaajo haya bay tiri, gaajo ayaa la ooyayaan oo way gaajoonayaan bay tiri. Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi: "Wa ayi shayin fii hada alqidri?" Maxaa ahaaday buri gistidan dabka saaran, gistidan dabka saaran maxaa ahaada ku jira buu yidhi. Almaratu gabadha waxay tihi: "Fiihi maaun, gistidan waxa ahaaday biyo, uskutuhimaa ku aamusiinayo bihi iyaga xataa yanaamu. Biyo ahaaday gistidan, biyahaana ciyaalkan ayaan ku aamusiinayaa si ay ugu seexdaan. Allahu bayna wa bayna Cumar bay tiri, anigana Cumar Ilaahay baa noo dhexay, annaga Alla Ilaahay baa noo dhexay aniga Cumar bay tiri. Oo marka gabadha aqoon mala inuu Cumar yahay de ninkan wareysanaya u haysto ma garanayso markeedu. Allahu bayna wa bayna Cumar, annaga iyo Cumar Ilahay baa noo dhexay tiri. Cumar radia allahu canhu, ilaa Cumar wuxuu ilahay ka raali ahaadee, raximaka Allah, ilahay kuu naxariisto, maa yudri Cumaru bikum, muxuu Cumar inagu ogyahay buu yidhi. Cumar muxuu xaaladiina ka ogyahay? Cumar muxuu xaaladiina ka ogyahay nagala socdaa? Almaratu waxay tidhi: "Yatawallaa umuurana, isaga ayaa weliye amarkayga oo macnaha isaga ayaa na haysta oo na tawaliyey oo na amarkaygii isaga haysta. Wayakfilu cana, unaga moogan yahay markaa oo war nooma hayo markaa wey. Marka halkan waxaan ku saarnay arday ku saarnay Cumar bin Khadaab cadalis, inuu markaa Cumar bin Khadaab uu soconayay ou xaafadaha wareegay si uu ugu fiirfiirsado axwaasha ama xaaladaha dadkan raaciyada oo maxkuumiinta uu xakumaya ay ku sugan yihiin, si uu ugu soo fiirsado markaa bal xaalka ay ku sugan yihiin dadkan uu xakumaa. Saa darteed qof kastoo muslim waxaa looga baahan yay marka inuu saa uga warhayo dadka maxkuumiinta oo lagu dado cadaaladda Cumar. Macaani kalimaad. Yuraafiqu macna waa maxa? Yuraafiq baan soo sheegnay, maxa yusaaxibuhu, waa midkii saaxiibkii. Marka yuraafiq ee yusaaxibuhu waa kii saaxiibka u ahaa wey, ay wala socdeen. Yuraafiquhu ee yusaaxibuhu, kii ay wala socdeen baa la yidhaha kelimatu yuraafiq. Yatafaqadu macnaheegu waa yatatabicu, raacraacaya. Yatafaqad macnaheegu waa yatatabicu, waa mid raacraacaya, raacraacayo la socda dee xaaladaha markaa dadka la socda weeyaan. Alraciya, alraciya macnaha waxay waa shacbu, ashacbu maxkuum. Raciya waxaa lahahdaa waa shacabka, waa la xukumi weeyaan, waa maxkuuminti, waa dadkii shacabkii weeyaan, maxkuuminti weeyaan. Yaduuf macnaheegu waa yujawil, yuxawil, ku wareegaya markaa, isaga kusoo gaaf wareegaya marka. Dana yadnu waa qurb, qaruba, qaruba yaqrub, qarub soo dhawaasho, yaqrub u dhawaasho wey. Qidruna waa inaaun, waa weel. Qidrun waxaan inaga u naqana dee Waa gistida, waa inaa, waa weel, wixii kastoo weelaya. Lidabki waa weel wax lagu karsado. Weelkaan ku karsano waa qidr markaa, laakiin inaa marka laleeyahay waa weel wax lagu karsanayo oo wax lagu isticmaalayo. Mansuubatu macna waa maxay? Mawduucat ee dul taalo weeyaan. Mansuubat ee macnaha mawduucata, mid saaran weeyaan, dul saaran. Dac macnaheedu waa maxay? Waa utruk, imshi. Dac macnaha udnu bikhayr, macnaha khayr ku soo dhow, ama dacde haddii kale iska teg. Waa tii ku tiri dac udun, waa adnu man soo dhowaadaa, ila waa ku adnu man soo dhowaadaa. Waa tii tiri udnu bikhayr, khayr la soo dhow. Dac macnaha iska teg dee. Utruk macnaha dac marka waa maxay? Waa utruk, iska teg. Imshi, iska soco, waa la macno. Utruk, iska teg. Imshi, iska soco. Marka macnaha yuraafiq waa yusaaxibu, waa saaxiibkii. Yatafaqad, yatatabicu, la soco, raacraacaya. Raciya ashacb lmaxkuum, waa dadkii la xukumayay. Yaduuf, yujawil, ku wareegaya. In dana, dana yadnu, waa waan soo dana, waa qaruba yaqrubu, soo dha qaruba yaqrubu. Qidran waa inaaun lidabki, waa weel wax lagu karsado. Mansuubata ee mawduucatun, dul saaran weya. Dac, utruk, imshi. Markaa waay halkaa waxaan kaga soo baxnay, arday, qaybtiisii koowaad ee alifka, cadaalatu Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, cadaaladiisii qaybtii alif iyaan halkaa kaga soo baxnay. Waxaan galaynaa qaybtiisii ba'da, qaybtiisii ba'da ayaan galaynaa haddana. Nadaraan akrina cashirka haddaba, arday la socdaa. Nadar Cumar radia allahu canhu, Cumar wuxuu eegay canhu ilaa xaaladii ku jiraay. Markuu arkay xaaladii gabadhii, ila cashirku isku xidhan yahay, ay tiri muxuu ahaaday kistan uu yidhi oo waxa ahaaday biyo aan ku aamusin ilaahay seexanayaan, annaga Ilaahay baa aniga Cumar noo dhexeeya, ay tiri. Ou yidhi Cumar muxuu iniga og yahay xaaladiina? Ay tiri Cumar waa kan mulki annaga de na maamula, maamulka iyaga haysta, nagana war moogo, war noo hayn. Dabeed nadara Cumar wuxuu eegay radiallahu ilah ka raali ahaadee ilaa rafiiqihi, saaxiibkuu markaa eegay, ninkii la socday saaxiibkii yuu daymado Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Faqala wuxu uhi haya namari bina, macnaa haya bina, inamari buu ninkii. Fakharaja, way baxeen Cumar iyo saaxiibkii, yurhawilaani yuharwilaani, iyagoo markaa guclaynayay, yusricaani, degdegaya oo degdeg ka muuqdo ayay socdeen marka, xataa wasala, ilaa ay gaadheen, ilaa maqsini addaqiiq, makaankii maqsinkii maa ama lagu keydinayay baqaarka daqiiqda lagu keydinayay, storki. Fa akhraja, markii Cumar wuxuu ka soo saaray Cumar minhu kiisan, kiisan fiihi daqiiq, kiis buu ka soo saaray daqiiq ku jirto, wa qadxan, iyo weel kaloo fiihi sayt, iyo shay kale oo ay saliidi ku jirto yuu ka soo saaray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi rafiiqii, saaxiibkii buu ku yidhi, ixmilhu calaya, ii xambaari markaa, macnaa dhabarkani ii saar de. Ixmilhu calaya, ani Cumarow dhabarka ii saar, ixmilhu calaya. Faqaala lahu arafiiq ana axmilu canka ya amiiru lmu'miniin. Faqaala lahu rafiiq baa, ninkii rafiiqii baa ku odhanaya, saaxiibkii baa ku odhanaya Cumar bin Khadaab, ana axmilu canka ya amiiru lmu'miniin, anaa kaa qaadi ee aniga ii xambaari buuri. Faqaala lahu Cumar baa ku odhanaya saaxiibkii, a anta taxmilu canii wisri yowma alqiyaama? A anta adigu taxmilu canii, adu ma tahay ka iga qaadaya cani aniga wisri dembigayga yowma qiyama, maanta qiyaama wixii dembi aan galo ma iga qaadaysaa? Ay waxaan dembi laaduma lagu saaraya maya wey. Fawadaca arafiiq, wuxuu dhigay ninkaa rafiiqii, saaxiibkii Cumar, alximla, culayska ama rarkii wixii lahay, calaa daahri Cumar, dhabarkii Cumar buu markaa u saaray. Wandalaqa, way tegeen, way dhaqaajiyeen, xataa wasala ilaa mansili lmar'a, ilaa ay gaadheen gurigii gabadha, manzil lmar'a, ilaa ay gaadheen gurigii gabadha marka. Fa alqaa alximla, wuxuu tuuray rarkiibuu iska tuuray Cumar, cindaha, agteeda ku tuuray markaa rarkii wixii uu siday yuu tuuro, agteeda ku tuuray. Wa akhraja min adaqiiq, wuxuu ka soo saaray daqiiqdii, daqiiq buu ka soo qadran qidra, macnaa in yar oo daqiiqii uu soo saaray. Wadacahu fi lqidri, gistida ayuu dhex dhigay markaa qadrigii uu soo saaray daqiiqdii ama burkii uu soo qaaday, wuxuu dhigay gistidii dhex dhigay. Wa jacala yanfuqu, wuxuu dabeeda saaray, yanfuqu fi nnaar, dabkii ayuu markaa ku holacay, maa ku shiday markaa dabkiibuu dul saaray.
Yanfiku naar ilaa ay dabkii ku afuufo, markaa dabkii ku xataa nadaja dacaam, ilaa cuntadii markaa ay bislaato, ilaa cuntadii ay bislaato. Suma qaala Cumar baa li mara, gabadhii ku odhanayaa: "Adcimii awlaadiki, quudi ubadkaaga," buu markaa. "Adcimii awlaadiki, quudi ubadkaagii, ubadkaaga quudi," buu yihi. Marka ubadkaaga waa inaad quudisaa. Famaa saalad, kama suulin gabadhii, tudcimuhum, inay quudiso, xataa shabicuu, ilaa ay dhargaan, ilaa ay dhargaan ciyaalkii oy dee intoodii ka guteen. Faqaalat, waxay tihi gabadhii almar, gabadhi waxay tihi: "Jazaaka Allahu khayr, ilaa khayra ku siiyo, anta awlaa bi hada alamri, maanta adiga ayaa ugu mudan, macnaha nala soo gaadhay oo ubadkan soo gaadhay, min alcumar, anta awlaa bi hada alamri min alcumar." Macnaa Cumar, macnaha adaa ka awleysa, macnaha inuu ninkan Cumar ya mar iyadu markaa weli war uma hayso, adaa ka awleysa markaa ogo. Marka halkan waxaan Cumar nidhi ka soo baxnay cadaaladda Cumar bin Khadaab qaybtiisii baada. Aan ku celiyo cashirka, aan ku celiyo muxuu akhriskiisa. Nadara Cumar radia allahu canhu ilaa rafiiqihi faqaala: "Haya bina." Fakharaja yuharwilaani xataa wasala ilaa maqsini daqiiq, faakhraja Cumar minhu kiisan fiihi daqiiqun wa qadxun fiihi zaytun, wa qaala lirafiiqihi: "Ixmilhu calaya, ixmilhu calay." Faqaala lahu alrafiiq: "Ana axmilu canka ya amiir almu'miniin, ana axmilu canka ya amiir almu'miniin, ya amiir almu'miniin." Faqaala lahu Cumar: "Anta taxmilu canii wisri yowma alqiyaama?" Fawadaca alrafiiqu alximla calaa dahri Cumar waindalaqa xataa wasala ilaa manzili almar'a, ilaa manzili almar'a, faalqaa alximla, faalqaa alximla cindaha, wa akhraja min addaqiiqi qidran, wa akhraja min addaqiiqi qadran, wawadacahu fi lqidri, wawadacahu fi lqidri, wawadacahu fi lqidri, wajacala yanfukhu, wajacala yanfukhu annaaru, wajacala yanfukhu annaaru xataa nadaja addacaama. Huma qaala Cumar limar'atih: "Adcimii, adcimii awlaadik, adcimii awlaadik." Famaa zaalat tudcimuhum xataa shabicuu. Faqaalat almar'atu: "Jazaaka Allahu khayr, anta awlaa bihada alamri min alcumar." Maxaa kaa ka soo eegay markaa Cumar? Waxaan wuxuu eegay markuu xaaladii u arkay gabadhi weydiiyey, gistidii weydiiyey, wuxuu eegay saaxiibkii buu eegay baan idhi. Dabadeed markuu eegay wuxuu yihi: "Namari." Way socdeen iyagoo markaa guclaynaya ilaa ay gaadheen ka muxuu ahaa stoorkii daqiiqdu taallay. Dabadeed wuxuu soo saaray Cumar baa idhi minhu kiisan, kiish buu soo saaray, fiihi daqiiqa, daqiiq ku jirto ama bur waxa loo yaqaano, waad qadxan iyo weel fiihi saytun, saliid ku jirto. Wa qaala lirafiiqihi, wuxuu ku rafiiqiisii ku yidhi: "Ixmilhu calaya, ii xambaari, war degta ii saar," buu markaa. "Ixmilhu calaya, degta ii saar," buu markaa yidhi. Faqaala lahu rafiiq baa yidhi, rafiiq oo saaxiibkii baa ku odhanaya Cumar: "Anta ana axmilu canka yaa amiira almu'miniin, anaa kaa qaadi marka maanta, anaa kaa qaaday," buu markaa yidhi. Faqaala, waa anigii xambaarsiiye. Faqaala lahu Cumar baa yidhi, faqaala lahu Cumar baa odhanaya, faqaala lahu Cumar baa odhanaya, faqaala lahu Cumar baa ku yidhi: "Ana axmilu canka yaa amiir muminiin, anaa kaa qaadaya amiirka muminiinku." Faqaala Cumar baa yidhi: Anta taxmilu canii wisri yowma alqiyaama, adigu dembigeyga maanta qiyaamaha maiga qaadaysa? Wixii dembi ma saaran aniga adi ma lagu saaraya maanta qiyaamaha? Fawadaca rafiiq, fa rafiiqii waa u dul saaray ximla, rarkii, calaa dahri Cumar buu saaray, calaa dahri Cumar buu saaray. Marka Dhabarkii Cumar buu saaray. Wandalaqa, way tegeen, xataa wasala, ilaa uu dhowaaday, ilaa manzil almar'a, gabadh gurigii gabadhu joogta ayuu tegeen. Fa alqaa alximla, halkiibuu rarkii ku tuuray, cindaha agteedii. Wa akhraja min adaqiiq, wuxuu ka soo saaray daqiiqdii. Balaa cadaada Cumar kuma hor tuurin markaa oo halkii iskagama tegin, lakiin muxuu sameeyey? Burkii ama daqiiqdii siduu markii waa kala furay. Dabeed muxuu soo saaray? Daqiiq buu ka soo saaray markii si uu ciyaalka marka uu kariyo, ugu diyaariyo. Dee ma odhan waa kaasi ciyaalkaagu hadday waxba haysan quudii, ma odhan, halkii kagama tegin, wuu u bislay. Bal horta cadaalad Cumar meeg. Wa akhraja min adaqiiq, daqiiqdii buu ka soo saaray, qidran in buu ka soo saaray. Wa wadacahu fi lqidri, gistiiduu dul ayuu dhex dhexay. Wa jacala yanfiqu fi nnaar, daba dabkii ayuu ku shiday marka, xataa nadaja addacaam, ilaa cuntadii marka ay bislaatay, ilaa cuntadii ay bislaatay. Uma qaala Cumar ba wuxuu odhanayaa lilmar'a, gabadhii wuxuu odhanayaa: adcimi awlaadiki, quuda ubadkaagi. Ka wuu bisleeyey. Bal cadaalad Cumar bin Khadaab eega, wuu bislay cuntadii, wuu u diyaariyey, heegan buu uga dhigay. Dabeed wuxuu ka horley gabadh wuxuu odhanayaa: adcimi awlaadiki, quudi ubadkaaga oo si waatan cuntadii. Famaa zaalat tudcimhu, iyadoona kama tegin oo kama suulin, tudcimhu inay quudiso, xataa shabicuu, ilaa ciyaalkay dhargaan. Fa qaalat, waxay tihi mara gabadh almar gabadh waxay tidhi: jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, anta awlaa bi hada alamri, adaa ugu mudan amaanta amarkan, min Cumar markaas. Macaani alkalimaat, cashirkan macnihiisa muxuu markaa? Alkalima macnaha haya, macnaha waa asric, macnaha nadedeji. Cumar markuu rafiiqii saaxiibkiisa eegay muxuu lahay? Haya, asric macnaha waa haya, macnaha waa asric, nadeji, namari markaa wey. Yurhawilaani macnaha yusricaani, degdegaya oo cagtooda hoos qaadaya markaa, tallaabada aad u qaadaya markaa, yusricaani qaadayaan. Maqsanu daqiiq, maqsin addaqiiq macnaha waa makaanu taqsiin addaqiiq, waa stoorka waxa la waa meesha wax lagu kaydo. Makaan waa meel, taqsiin adaqiiq waa meel wax lagu kaydiyo, daqiiqda lagu kaydo wey. Qadxan macnaha maxay? Waa inaa. Qadxan inaa weeye, waa weel ama wicaa waxaan u naqaano. Wisri macnaha waa khadi'at, gefkayga, wixii gef aan galo marka qof demka loo qaaya, macnaha khadi'a waa gefkii marka. Alximla waa thiql, waa wax culus. Ximla waa thiql, wax culus. Nadaja ee tama dabkuhu. Nadaja macnaha waa maxay? Macnaheegu waa tamada, waa shayga cunto bisaylkiisu dhamaystirmay. Tama dabkuhu, karintiisii ama bisaylnimadiisu dhamaystirantay weeyaan. Awlaa, axaqu, afdal, adaa ugu xaqmado, ugu afdalsan maanta, ugu guriysan markaa weyn. Kaana waa macaani kalimaad. Tadriibaadka ardayay, waxaan halkaa ka soo sheekeynay Cumar bin Khadaab cadaaladiisii, qaybtiisa alifka, qaybtiisii baada baan ka soo sheekeynay. Ajib tadriibaadka markaa. Limaada kharaja Cumar bn Khadaab radi allahu anhu fi leylati shadiidat lbardi? Sababta Cumar u baxay maxay tahay? Ibnu Khadaab habeen qabowga aada u daran yahay maxay tahay? Lamber 2, maada akhada Cumar wa rafiiquhu min almaqsin? Maxay ka soo qaadeen? Waxay ka soo qaadeen stoorkii ama mekaankii wax lagu kaydin maxay ahayd? Limaada kaana asibyaanu yabkuuna? Sababtii ubadkan la ooyayaan maxay tahay? Ma aladii xamala daqiiq calaa dahri? Yaa ku qaaday daqiiqdii dhabarkiisa? Yaa ku qaaday? Maada qaalat almaratu bacda an shabica awlaaduha? Maxay tiri gabadhii markay ubadkeegii dhargeen? Qaybta ikhtar keli munaasab wadacam waa la buuxinayaa: kiis, wisri, cank, ximla, addacaam. Anta taxmilu canii, anta taxmilu canii waa buuxinaysa meesha. Akhraja Cumar bin Khadaab min almaqsin waad buuxinaysa. Ana axmil waad buuxinaysa. Nadaja waad buuxinaysa. Marka qaybta hoose waxa waa ratib kalimaat taati, kelmadahan sida saxda la isku hagaajinaya arday. Ratib kalimaat taati litakuna jumalan mufiida, si hadal dhamaystiran oo jumla dhamaystiran u noqoto isku hagaaji jumladan. Canka, ana axmilu, addaqiiq, wasala maqsin Cumar radi allahu canhu ilaa axwaal yatafaqad alracya Cumar radi allahu canhu kaana ilaa Cumar rafiiqihi nadara wansarafa. Way arday, halkan waxaan kusoo gabagabeynay cashirkeennii cadaalata Cumar bn Khadaab oo darsigeeni saddexaad oo ka koobnaa alif iyo ba ka koobnaa, oo ah maadada luqa alcarabiya. Cashirka cashir lamida markaan dib ugu kulmi doono, waxaan inagu dhaafayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.